Bismillahi raxmaan iraxiim. Baashe Maxamed Muuse waa musharax xildhibaan golaha baarlamanka ee dalka Norway u sharaxa. Mudane Baashe wuxuu matelayaa dhammaan dadka ajunabiga ah ee dalka Norway ku nool, siiba dadka Afrikaanka ah oo dhan. Bulshada Soomaalida ah iyo bulshada Afrikaanka ah keligii baa ka sharaxan, cid kale kama sharaxan. Marka Baashe xilligan wuxuu ka tirsan yahay oo uu muddo imika dhowr sano ah ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Oslo, oo uu xildhibaan ka ahaa xisbigii uu ka tirsanaayo, xisbiga shaqaalaha ee dalka Norway, iminkana xisbiga xukunka talada dalka ayaa u soo sharaxay, maadaama uu yahay nin howlkara inuu bulshada Afrikaanka oo dhan matalo. Marka Baashe, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka Ramaas News, innaga oo dadka balqaabkay u codaynayaan aad ka warrami doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha shabakadda Ramaas News. Haddii aan ku soo dhowaado qaabka codaynta practical sida ku bixi doonto, Cabdirasaaqow, codbixinta horumarinta ahi waxay bilaabantay 1dii bishii Julaay ayay bilaabantay, oo meel gaara ayuunbay markaa taallay oo ah magaalada guriga magaalada Oslo looga taliyo. 12kii bishan aynu ku jirro ayay si rasmi uga bilaabantay magaalada Oslo. Magaalada Oslo waxay ka kooban tahay 15 xaafadood. Marka aniga waxaa ii codayn kara dhammaan dadka degan 15ka xaafadood ee ay ka tirsan tahay magaaladan Oslo, oo ay xaafad walba ku yaalaan goob codadka laga bixin karo. Cidda codayn kartaa waa qof kasta oo da'diisu gaadhay sanadka doorashada 18 sannadood, isla markaana haysta dhalashada Norwiijiga ee citizenka ah. Qaabkaasaa loo codaynaya. Maalin walba codbixintu waxay furan tahay 10ka subaxnimo ilaa 7da ayay furan tahay. Qaabka haddaba waxa weeye, codbixintani waa tii baarlamaanka ee guud, waxaana u sharaxan 169 mudane ayaa sharaxan. Xisbigayga waxaa ka sharaxan 25 mudane. Anigu waxaan ku jiraa lambarka 19aad. Marka aad codkaaga bixinayso, waxaad marka hore soo qaadanaysaa warqadda codbixinta oo aad meel kasta ka heli doonto goobaha codbixinta oo uu leeyahay xisbiga shaqaalaha oo ay ku taallo Arbeiderpartiet. Marka aad soo qaaddo, lambarkayga hortiisa waxaad ku qori kartaa oo ah 19, lambarkayga xaggiisa hore sanduuqa yar afargeeska waxaad ku qoraysaa 1 ama 1, taasoo micnaheedu yahay in aad aniga isiisay priority-ga koowaad. Taa markaad isiiso waxay ii suurto gelinaysaa in aan kor u kaco oo aan markaa tartamayaasha kale ka codbato, codkay kor u socdo. Marka habkaasaa runtii loo codaynayaa, codkuna saas u dhacayaa. Codka guud wuxuu dhici doonaa ee labada maalmood ee bisha Sebtembar, waa maalin Axada oo 8da bisha ah iyo maalin Isniina oo ay bishu 9 tahay. Waa codka kama dambaynta, waana labada maalmood ee codka la bixinayo. Maalinta official dayda codka la bixinaya waxa weeye maalinta Isniinta, 9ka bisha sagaalaad 2013ka, waa bisha Sebtembar.
Laakiin codbixintu ilaa haddadaa way socotaa oo qofku goobaha codbixinta meel walba wuu ka codayn karaa, soo ma aha?
Haa, xaq buu leeyahay qofku, meel kasta uu ka codayn karaa. 15ka xaafadood ee magaalada Oslo ka kooban tahay ama degmo ayuu codkiisa qofku ka bixin karaa. Codbixinta, goobaha codbixinta waxaa la furaa meelaha qaarkood, waxaa la furaa 9ka subaxnimo ilaa 7da. Xaafadda Grønland oo xaafadda ugu weyn, xaafaddan Gamla Oslo ama Grønland meesha la yidhaahdo, codbixintu waxay taallaa maalin walba 10ka subaxnimo ilaa 7da fiidnimo ayay taallaa oo aad ka codayn kartaa. Markaasuu codku qofku codka bixin karaa. Kaadhadh ayaa dadka loo soo diray, kaadharkaasoo markaa caddaynaya inaad xaq u leedahay inaad codayso. Laakiin muhiim ah inaad kaadhka soo qaadato. Waxaa lagaaga baahan yahay warqadda aqoonsiga oo keliya. Markaad meesha gasho, markaa waxaad soo qaadanaysaa warqadda aad xisbiga aad doonaysa u codayso. Haddaad u codaynayso xisbiga shaqaalaha aan kugula talinayo, warqadoodaad soo qaadanaysaa. Dabeedna lambarkayga haddii aad priority-ga ay siiso lambarka koowaad, waad ku mahadsan tahay. Haddii kalena sideeda ayaad u xoraynaysaa, markaa u xaraynaysaa, codkaagaad dhiibanaysaa. Waxa iyana la socota, waxaa loo codaynayaa warqad kalaa la socota oo loo codaynayo in magaaladan Oslo lagu qabto ciyaarihii winterka 2022ka. Markaa iyadana dadweynaha afti ayaa laga qaadaya, afti dadweyne oo laleeyahay haa ama maya ku jawaab. Xisbiga iyaga iyo dadka badankoodu waxay ku jawaabayaan, axsaabta badankoodu, haa, waayo kolley magaaladeenna Oslo qiimo ayay u leedahay, dhaqaalo badan baa soo geli doona. Marka haddii aad runtii haa ku jawaabto, warqadda kale ee iyaduna greenka ah waxa weeye iyana way ka sii fiican tahay. Labadaba codee, labadaba.
Haddii aanu nahay bahda meediyaha ama warbaahinta oo guud ahaan Warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha ah oo aad ka wada heli doontaan macluumaadkan oo dhan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ka faa'iidaysataan codkaa oo aad siisaan si aynu goobta talada lagu jareeyo oo baarlamanka aynugu yeelanno cid inoo fadhida. Baasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.